Waxaan xarigjar u sameynayna shirkadda Hass Petroleum maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasabi wasallam. Bismi illah.
Shirkadda Hass Petroleum oo ah shirkad bixisa adeegyo ay ka mid yihiin shidaalka, dhaqista gawaarida iyo gaaska cuntada lagu karsado, ayaa xarumo cusub oo noqonaya kuwii ugu horreeyay ku yeelanayso shirkadda magaalada Kismaayo ka furatay isla magaaladaasi, si bulshada halkaasi ku dhaqan uga haqabtirto adeegyada kala duwan oo ay bixiso shirkadda Hass Petroleum. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, odayaal dhaqan, ganacsato iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka. Agaasimaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa ugu horreynba sheegay in daahfurka xaruntan cusub ay u tahay mid bilow ah, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in shirkadda Hass ay tahay shirkaddii ugu horreysay xarumo gaasa ka furata caasimadda.
Shirkaddu waa shirkaddii Soomaaliya Soomaaliyeed ee shidaalka la yidhaaho balay shidaalka ay Afrika 11 dal oo Afrika ay ku joogto iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkaddu waa shirkad ballaaran, wadamo badan bay ka furan tahay oo gas stationa ku leedahay. Waa shirkaddii u horreysay ee dagaalkii kadib ka furta gas stationno magaalada caasimadda dalka Muqdisho, Hargeysa caasimadda labaad, meesha la yidhaha haddii Ilaahay ku roon yahay Garowe, Kismaayo, maaragtay runtii Gaalkacyo, Boosaaso, Laascaanood, meelo badan bay ka furtay shirkaddu gas stationno ama kaydad shidaal lagu kaydiyo oo ay ka soo qabatay dalka. Runtii waxaa nasiib maanta aan u yeelanay magaalada Kismaayo inaan labadii gas station oo u horreeyey aan ka dhisno oo car washyadoodii, change oilkii, LPG gaaskii cuntada lagu karinayay shirkadda u horreysay dalka soo gelisay bay ahayd Soomaaliya. Bahalka la yidhaha lubiskii ama saa u taqaanaa oolyadii iyo waxeedii keentay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Kismaayo labadii mowquuc ee u horreeyey ka dhisno oo aan ka soo dayno gas stationadii oo furan, saad ku arki doontaan kan iyo mid kaleoo dhinaca naga sii xiga labadaba.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan soo dhaweynayaan xaruntan cusub ee Hass ka furatay Kismaayo.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa una mahadcelinaynaa shirkadda Hass Company oo maanta laba xarumood ka xarig laga xarig jarayo magaalada Kismaayo. Runtii waxaan leenahay waa shaqo loo baahnaa, maxaa yeelay magaaladan waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ganacsi, waxayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la maalgeliyo. Cid kasta oo magaaladan maal gashanaysa annaga qiimo gaar ah ka maamul deg ahaan bay noogu fadhi, degmo ahaan bay noogu fadhidaa. Marka waxaan leenahay Hass waa mahadsantihiin.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay in farxad weyn ay tahay imaanshaha shirkadda ee Kismaayo, waxayna sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay maalgashadaan magaalada Kismaayo.
Shirkaddan Hass anigu ma doonaya taariikhdiisa dib inaan u baaro. Waxaa keliya aan farxad noo tahay saakay aan u hambaliyeynayo, aan u ducaynaynaa, aan leenahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idiin barakeeyo. Ganacsiga nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam ayaa u barakeeyey, marka idinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Tan labaad, maadaamaan saaka xafladan xarigajarka shirkadani, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo ganacsiga. Ganacsiga sidaa la socotaan ayaa dowlad goboleedka Jubbaland maalin maalin kasii dambeysa waxaa maalgelin lagu soo sameeya magaalada Kismaayo. Taas waxaa suurtageliyey amniga aan haysano ayaa kowka ahaa iyo maamulka wanaaga ama maamulka suuban aan haysano ayaa suurtagal geliyey. Sababta qofka inuu maalgashi ku sameeyo meel aan waxaa weye amnigiisii ama maamulkiisi aan wanaagsaneyn, cid hantidiisa kusoo khasaarayna ma aha, laakiin waxaa keentay maamulka wanaag aan haysano iyo nabadgelyada aan leenahay. Tan labaad, ka ganacsi ahaan, ka wasaaradda iyo rugta ganacsiga waan soo dhaweyneynaa dhammaan ganacsada dibadaha iyo gudaha, waan soo dhaweyneynaa biduuni shuruud, annaga aan shuruud ku xiraynin.
Inay maalgashi ku soo sameeyaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, waan soo dhaweyneynaa annagoo wax shuruud aan ku xiraynin.
Dulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.